24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shalaayo baa ka dambayn doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaas hoosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen.
Waa beesha Ogaadeen ee uu ka dhashay Korneyl Xasan Ciraaqi oo saacado kooban u qabatay maamulka Somaliland sii deynta Korneyl Xasan Ciraaqi, iyo beesha Ogaadeen oo ku dhawaaqday go'aan dagaal oo deg deg ah oo ay kaga jawaabaysa sii haysashada Korneyl Xasan Ciraaqi haddii aanan la sii deyn. Beesha Ogaadeen oo uu ka soo jeedo Korneyl Xasan Ciraaqi oo markan digniin iyo hanjabaadii ugu dambeysay u diraysa maamulka Somaliland, xilli maalintii shanaad uu u xiran yahay Korneyl Xasan Ciraaqi maamulka Somaliland. Beesha Ogaadeen ee si weyn u degtay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku hanjabaysa in ay kaga jawaabaysa xarigga Korneyl Xasan Ciraaqi in gacanta ay ku dhigto mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad ka mida maamulka Somaliland, siday hadalka u dhigtay, iyada oo hanjabaad iyo digniin isdabajooga lala wadaagaya maamulka Somaliland ee ku aadan sii deynta Korneyl Xasan Ciraaqi, xilli ee maamulka Somaliland ay dhankooda ku dhawaaqayaan in Korneyl Xasan Ciraaqi uu u xiran yahay madaxa Korneyl Faysal Cabdi Bootaan oo u xiran dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee 25-kii Agost, isaga oo duleedka Oog laga soo qabtay. Sidoo kale beesha Ogaadeen ayaa si weyn markan uga carootay hadalkaasi ee ku aadan in Xasan Ciraaqi uu u xiran yahay madaxa Korneyl Faysal Cabdi Bootaan, taasi oo si weyn ay uga caroodeen, iyo beesha Isaaq oo si cad u sheegtay in Korneyl Xasan Ciraaqi uu yahay nin Daarooda, sidoo kalena Faysal Cabdi Bootaan uu yahay nin Isaaqa, taasina ay tahay sababta xilligan uu u xiran yahay Korneyl Xasan Ciraaqi. Beesha Ogaadeen ayaa si weyn uga caraysan tallaabadaasi si gaar ah maamulka Somaliland uu qaaday ee xabsiga Mandheere lagu dhigay Korneyl Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee ururka ee Gorgor, kaasi oo halkaasi si weyn muddo uga dagaalamayay. Xaaladda ayaa si weyn u kacsan, iyadoo xiisad culus ka dhex dhalin karta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo Korneyl Xasan Ciraaqi ee beesha Ogaadeen iyo sidoo kale ee beesha Isaaq ee xilligan gacanta uu ugu jiro. Si gaar ah beesha uu ka soo jeedo Korneyl Xasan Ciraaqi ee beesha Makahiil Ogaadeen ee sida weyn u degtaa Wardheer, Danod iyo Hawd iyo deegaano badan oo halkaasi oo si weyn xuduud ahaan ay ula wadaagaan beesha ee hogaamisa xilligan maamulka Somaliland ee Habar Yunis uu ka soo jeedo Ciro, ayay ku hanjabeen inay ka qaadayaan tallaabo culus oo jawaab u ah si haysashada Korneyl Xasan Ciraaqi, sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dhaqanka beesha Ogaadeen, saraakiil sarsare oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, iyo guud ahaan tallaabooyin iyo hanjabaad isdabajooga oo ay ka soo saarayaan arrinta Korneyl Xasan Ciraaqi oo markan faraha ka baxday iyo xaaladda xarigga Korneyl Xasan Ciraaqi oo dhalin kara xiisad dagaalo culus. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si cad u sheegay in la iskala tegay wadahadal iyo waawaan, iyada oo uu sheegay in tallaabada xigta ay tahay mid ay kaga jawaabayaan xarigga Korneyl Xasan Ciraaqi oo gacanta ugu jira maamulka Somaliland, isaga oo digniin iyo hanjabaad culus u diraya maamulka ee Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Ayuu sheegay in jawaabteeda oo deg deg ay helayaan haddii 24 saacana lagu sii dayn Korneyl Xasan Ciraaqi, sida uu hadalka ee u dhigayo, iyada oo uu sheegay in beesha Ogaadeen ay xilligan ka fakartay tallaabada ay kaga jawaabi lahayd iyo tallaabada xigta oo ay u qaadi lahayd ee ku aadan jawaabta xarigga Korneyl Xasan Ciraaqi haddii aanan lagu sii dayn 24 saac, isaga oo digniin culus iyo hanjabaad ereyo kulul ah ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale dadkii ugu badnaa ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa bilaabay in ereyo hanjabaad ah iyo digniin ah ay u diraan maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq ee gacanta ku haysa xilligan Korneyl Xasan Ciraaqi, iyada oo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee beesha Ogaadeen ay ku dhawaaqayaan in jawaab deg dega laga bixinayo siyaysashada Korneyl Xasan Ciraaqi oo.
Oo maalintii shanaad gacanta ugu jira maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa markaasi ay ka dhawaajiyeen dadkii ugu badnaa ee isugu jira mas-uuliyiin, saraakiil dhaqanka iyo guud ahaan bulshada ee ka soo jeeda dowlad deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, ayaa si cad tallaabooyin digniina iyo hanjabaada ka soo saarayay, iyada oo sida tan uu u dhignaa.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga hartid badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsa baa in la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oo laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaysan ahayn bay ismoodeen. Nimanyo waxaan ii sheegayaa 24-ka saaca ay soo socota xorriyaddiisa loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la-aan ba lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin, oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhagnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ay soo socota inay soo celiyaan korneelka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baa farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kale kii lagu nabadgelayey.
Maantana shalay maaha, waktigana waktigii maaha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusina, soo xasuusine adkaysigeeda yeesha baa lilah. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhodhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas waqooyi, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya. 24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneel Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka waqooyi galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo.